Maamulka degmada Hodana ka mid ahaa, guddoomiyaha waaxda Oktoobar aan ahaa.
Hodanaan deganahay, waxaan ka mid ahaa maamulka, guddoomiye laameed ana.
Gudoomiye waaxeedaan ahay waaxda labaad ee degmada Hodan.
Waaxda Taleex, laanta afaraad ee Damaanya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxaa la horgeeyey ilaa iyo 11 mas'uul oo ka tirsanaa maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaasoo ahaa guddoomiyayaal waaxeed oo kala duwan. 11-kan qofood ee la horgeeyey maxkamadda ayaa sideed ka mid ah waxay ahaayeen rag, halka saddexda kalena ay yihiin dumar, kuwaasoo loo haysto la shaqaynta Al-Shabaab. Sidoo kale kooxdan ayaa loo haystaa inay ahaayeen shabakad isku xiran oo basaasiin u ah Al-Shabaab, islamarkaana ka howlgalaysay degmooyinka kale ah Hodan, Howlwadaag, Hilwaa, Dayniile, Yaaqshiid iyo deegaanka Daarusalaam ee dowladka magaalada Muqdisho. Sida ay sheegtay xeer ilaalinta maxkamadda, waxaa shabakadan hogaaminaya nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Jimcaale Macruuf, kaasoo 14-ka bishii labaad ee sanadkan 2023 laga soo xiray suuqa Bakaaraha, wuxuuna ahaa diiwaanhayaha kooxda, iyadoo lagu soo qabtay kombyuutar ay ku jiraan xogta shabakadda oo dhan.
Waxaan maxkamadda u soo bandhignay meeshii laga soo qabtay, nooca kombyuutar u isticmaalaye, listiga ku jiro kombyuutarkiisa. Waxaa ani la yaab igu noqotay kombyuutarow gatay, xog hore ku jirto waa lee. Xog hore kombyuutar aadi aad gadanayso, xogta aad ku kaysanayso oo suuqa Bakaare intaa u geysa aad ku gadanay maxay tahay? Waa wax mamarsiyada aan caqliga gelaynin, qofka caadiga laga dhacsiin karin. Waa macnaha kombyuutarka asaa iska lahaay, xafiiskiisa u yaalay, okaataasaa kala hadlaayo, xafiiskiisa ayuu u yaalay. Kombyuutar xafiiskiisa u yaalo oo ku shaqeeyo oo loogu tego waayo. Waxaa marka la rabaa in laisqabadsiiyo shabakaddan. Shabakaddaasay isku qabsanaysaa. Shabakaddan waxay isku qabsanaysaa kombyuutarkan waa kombyuutarkii madaxda istikhbaaraadka kooxda Al-Shabaab ee khawaarijta looga maamulayo waayo. Ninka haayo xogta dhan ee ka howlgasha degmooyinkaa soo sheegna o dhan oo caddeynay maanta aan soo bandhigeyn waayo kombyuutarka loogu shaqeeyahayo waay. Lambarada ku seef garaysanaa sheegaayo isma yaqaanaan, laakiin ayagu waxay yaqaanaan Siciid Sulsul iyo Farxaan Lugu Dheere ninkaa, laakiin waxaa waaye nin u shaqeeya raggaas waaye. Xogtaa loo soo diraa, waa uu gelshaa, waa la socdaa. Madaxa dilalkuuna la wadaagi jirayo waan sheegnay, nin la yidhahda Caliyarow la wadaagi jiray. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamad sharafta leh, maxkamadda waxaan la wadaagnay oo aan soo bandhignay listigaas dadka uu asiga hayay, kombyuutarkiisa, qiraalkiisa. Qiraalka qaabkee looga qoraa? Qiraalka garsooraa ka qoraayo, waxa uu ogolyaho ka qoraa, waxuusan ogoleenna ka qori maayo. Eedeysanaha koowaad marka waxaan ku soo eedeennay qodobka lixaad faqradiisa labaad, in Al-Shabaab la noqdo. Waxaa ka mid ah hal qof aad dhahdo oo dowladda ka tirsano intuu maraaya, ninka intuu maraayay waa kanaa aad dhahdo u tilmaamtaa ka mid. Saasaa Shabaab ku taha. Shabaabku maaha meel dheer in laga raadi macnaha. Shabaabku maaha in tababar loo qaadanayo maaha macnaha. Waxaan soo sheegnay in lacagta uu qaadanayo maa cadadna ay ahayd oo lacag $350 ay ahayd. Sidoo kale kirada in laga bixin jiray, gurigiisa kiradaa laga bixin jiray. Marka eedeysanaha koowaad qodobadan ku soo eedeennay oo ah qodobka lixaad faqradiisa labaad, 15aad, 17aad, 18aad, 21aad, 28aad, all of them waa ogolay. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa, waa khatar cadiima eedeysanaha koowaad. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa in eedeysanaha koowaad qodobada aan ku soo eedeynay ee ku xukunto. Eedeysanaha labaad waa uu ka daran yahay eedeysanaha koowaad. Waxaa ka darnaashahaas keenaayo waa nin dowladnimada wax ka yaqaan, waa nin da', waa nin dowladdii ku shaqaynaya, waa nin aanba laga fili karin. Markaad fiiriso oo ka hor imaado, nin aadan ka fili karin inuu nimankaas la shaqeeyo, balse waxa uu qiraal yahay inuu sheegi jiray qaraxyadii ummadda lagu xasuuq. Soobaad aragtay ummadda si loogu xasuuqo oo cunuga yarkaa oo hooyadiis la waayey oo askariga yarkaa Haramcad u wado aad aragteen, nimanki xasuuqay, nimanki u sheegaya qaraxaas wixii ka dhashay. Wa taliyaa dhintay, hebelaa dhintay, degmada intaa laga soo galay, intaa ka dhacday, qaraxaasaa dhacday, kanaa dhacday, ninka dhahayo wa. Waana fiiri, waa guddoomiye, waa guddoomiye waaxeed. Dhibaatada waxaa waaye qof hadduu shacbi iska yacato waa ka dembi yaraana, asoo yaqaana xeerarka ka yaalo nimankaas. Xeerka la dagaalanka maxaa loo keenay? In nimankaas lagu afjaro oo la baaba'sho. Ninkii markuu adeegaya isagana xeeraa laga dejiyey. Qodobadan ku soo eedeennay si toos ayuu u gelayaa. Waa qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 15aad, 18aad, 21aad, 25aad, all of them ayuu gelayaa. Waxaan rabaa eedeysanaha saddexaad inaan u gudbo. Eedeysanaha saddexaad shirkaddii Nationlinka uu shaqaynayo uu ka tegi, wuxuu u tegi inuu naqdo jabhad ummadda baaba'sho oo degmooyinka Muqdisho oo dhan ku dhufoo ka dhaqaaq ka sameeyo.
Inuu noqdo ayuu u tegey saa 170 qofood kula soo tababartay. Weliba waa uu diiday inuu sirdoon noqdo ninkaas. Waa waxyaabaha cajiibka ah. Wuxuu leeyahay ummaddan inaan baaba'shaan raba ummadda, wax kale ma raba aniga. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, ereyga marka aad fiiriso ayaga dhan fiiri, Macruuf, Owliyo, Shiikh, waxaa waaye magacyo aad qalbiga kuu qabo waayo markaad aragto waay, laakiin waa wada khatar cadiima. Marka mudane guddoomiye, Jibriil oo shiikha loo yaqaano jabhadnimo ayuu doortay ee sirdoona soo baxay. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa qodobada aan ku soo eedno, qodobka lixaad faqradiisa labaad iyo saddexaad. Waa uu soo tababartay ninkaas, 4 biloodoo tababar ku jiray. Qodobka faqraddii saddexaad waxay sheegaysaa qofkii ka mid noqda ee tababarta. Marka qodobka 15aad abaabulkaasoo rabi, waa nin u jilbeeshaa ku jirto, macnaha waa nin u heeganaa inuu jabhad noqdo, macnaha oo degmooyinkan dagaalada dhacayo o dhan ka qayb qaato. Laakiin waxay dhaheen sirdoona adiga ku fiican tahay maadaama shiiq aad tahay. Marka qodobadan ku soo eedeennay, qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 12aad, qodobka 15aad, 18aad, 21aad, 25aad, xaqiiqatan waa uu ku dhacay qof wadaada oo shiiqa oo aan laga malaysan karin oo dhiigga dadka Soomaaliyeed inuu ka macaasho darteed u taga Saakow ee mucaskar u noqday ee diiday inuu sirdoon noqdo, jabhad inuu noqdo doortay waayo ninkaas. Eedeysanaha afraad isna waa cajiib kale. Eedeysanaha afraad naanistiisu maxaa waaye? Naanistiisu waa tabliiq, waa tabliiq. Ereyga tabliiq maxaa waaye? Warkaalaya salaada soo tukanno, warkaalaya kusoo biira jamaacada, war mal cishaa noo imaada, xusnu muslimka idiin akhrine waayo shaqadiis. Laakiin tabliiq waxay u noqotay gabbaad, waa uu ku gambanayay si uu u faafiyo fikirka argixisada. Sidoo kale wuxuu soo sheegi jiray qaraxyada ka dhaca deegaanka Daarusalaam iyo Carafaad, asagoo tabliiq iska dhigaayo ciidanka agmaraa qaraxii dhaco u gudbina. Eedeysanahaas marka waxa uu ku hogsan yahay waa diin, waa shaati diineeduu gashan yahay, waa khawaarijto inta taagan waay, shaati diineeduu gashan yahay. Waxa uuna ka shaqaynayaa waa ummaddii Soomaaliyeed oo la xasuuqay, dhibaatada gaartay ayuu ka shaqaynaya eedeysanahaas. Eedeysanada shanaad, Canab Xuseen Cumar Fiidow. Eedeysanadan iyaduna waa khatar cadiima, waa ay ka gudubtay heerka aan sheegayno oo ah in la faafiyo, caadi lagu faafiyo, baraha bulshada ayay ku faafin jirtay. Waxay ku mamarsiyoonaya xildhibaana isqaban ama qofaa isqaban, laakiin wax ka jira male. Haddaad isqabataan qof, hadduu hebelku dheh hebel inaa iska dhahdo waay, laakiin inaad Facebooki dhex geliso murtad waaye, erey sahlan maaha. Murtad ereygaasna ayaa lagu yaqaanaa, waa erey khawaarijta lagu yaqaano waay, ma ahan erey qof muslim oo qof Soomaaliya oo caadi lagu yaqaano maaha. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, iyadana qodobadii waxyaabahaas ka dhigan Facebook wax layskaga qoro waa sheekadaas moral iskaga daba yimid ma jirto. Waa waxaad qorayso waa inaad ka fiirsataa, waa murtad wax sahlan maaha. Marka qodobadan ku soo eedeyno ee qodobka lixaad faqradiisa labaad, qodobka 12aad, 13aad, 15aad, 18aad, 21aad, 28aad, xeerka la dagaalanka argixisada in lagu qadan codsanaynaa maxkamadda. Eedeysanayaasha lixaad, toddobaad, sagaalaad, waxaan codsanaynaa maxkamadda qodobadii aan ku soo eedeynay waa ay guda galeen. Qodobada aan ku soo eedeynay oo ay qodobka lixaad faqradiisa labaad, 18aad, 21aad, 25aad, xeerka la dagaalanka argixisada caadi ayay u galeen. Waxaan soo sheegnay inay basaasiin yihiin. Eedeysanaha oo toddobaad oo kale gabar la yidhahdo Raxmo waaye. Raxmo walaashay ay soo wacday leedahay, waxaana keennay oo baari u gudbiyey xiriirka ka dhexeeyo nambarada. Waxaa aan caadi ahayn, waxaa ku jirto shabakad hadda ka hor aan maxkamadeynay oo ka howlgeli jirtay Hiliwaay. Shabakadaas nin la yidhahdo Guuleed iyo Cabdirasaaq ayaa nambaradeeda laga helay. Shabakadaas aan xukunno hadda xabsiga ku jirto, shabakadaas nambaradaa laga helay. Waa ayadana waa khatar cadiima. Maxkamaddu waa inay u indha la'aataa meeshaas oo si fiican u fiirisaa.
Sidoo kale waxaa kooxda ka mid ahaa sarkaal ka tirsan booliiska uu goostay Al-Shabaab, kaasoo magaciisa lagu sheegay Anyaale Maxamed Cali, kana howlgalayay saldhigga degmada Hodan, sida ay sheegtay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Canabne Eedo iyo Xafso ayaa shabakadda ugu qoran, iyadana ayadaa wadata nambarkeeda saxdaa oo Hormuud ugu diiwaan gashan waay, oo Hormuudna magacaas ugu qoran yahay. Waxaa jiro nin gaashaanle ah oo baxsaday, sida xogaha amnigu ay sheegayaan, ee dhanka iyo khawaarijta ka soo jeestay ee Arbacuu ka dagaalamayo oo dowladdu wantad u ah, oo la yidhahda Ayaanle Maxamed Cali. Waa gaashaanle ka tirsan saldhigga booliiska Hodan. Ninkaas waa uu baxsaday markii uu maqlay in shabakadii la qabtay. Shabakadan markii la qabtay Oo la maqlay in shabakadii la qabto, baaritaan u socdo, hay'adaha amniga wax baarayaan, ayuu baxsaday, una baxsaday khawaarijtii. Ileen khawaarij uu ahay, khawaarij oo ku dhex jirta dowladdu ahay. Waa kanaa ninkan. Sidaad og tihiin waa ninkii baxsaday. Nambarkiisa waxaa ku save garaysan ina. Haddaad aragto ma uga shakinaysid Ayaanle, maxaa yeelay Ayaanle waa nin boliisa, ba uga shakinaysid. Laakiin nambarkana u save garaysan waxaa laga helay kombyuutarka eedeysanaha koowaad ee Macruuf. Shabakaduu ka mid ahaa asigana. Saldhigaas Hodan waa nin gaashaalla, saldhigaas Hodan ayuu ka tirsanaa, wuxuuna soo gudbin jiray macluumaadka saldhiga Hodan.
Intaa kadib ayaa waxaa la dhageystay doodii u dhexeysay xeer ilaalinta maxkamadda iyo qareenada difaaca eedeysanayaasha, taasoo waqti dheer qaadatay.
Bach wuxuu haystaa la dhaho business administration. Marka business administration qof haysto oo shahaado ka soo qaatay jaamacad ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, intuu tagaa suuqa Bakaarahu xafiiska furana. Muxuu ahaa? Sales ow ahaa. Wuxuu gadaayay badeecadda suuqa taalo, iibgeynteedaa loo keenaayay, marketing uu samaynayo. Waa aqoon uu soo qaatay iyo maaddo uu ku soo takhasusay. Maxkamadda horteeda marka mar haddii aanan la keenin wixii la isticmaalayay, ama aan la keenin qalab, ama aan la keenin cid inta inay timaaddo ay dhahdo anigoo ila hadlay, cid dhehaysa haddaysan jirin anoo ila hadlay, anigoo waxaas igu sameeyey, anigoo saas yeelay, anigaa dhibano u ah haddaysan jirin, xurriyaddooda waxaa waaye dastuuriga ahay aa meel looga dhacay iyo tii xuquuqda bini aadanka. Waxay la mid yihiin dadka hoolkan maanta fadhiyo ayay la mid yihiin oo madaxa bannaan ee aanan waxba loo dhimin.
Maadaama ay tahay haddii la fiiriyo caa'ila ahaan, qoys ahaan, qof ma taqaannaa hooyo ah oo caruur aabba la'aan ma ahan, laakiin aabbahood ay kala tageen korsata, aan heli karin xataa jaaniska noocaas ah oo Facebook iyo dagaal ay ku gasho. Waxaan rajaynayaa intaasoo isbiirsaday ayadoo la isku kabaayo oo la isku geynaayo in ay natiijadeedu noqoto Canab oo xorriyaddeedii hesho.
Ugu dambeyntii waxaa fadhiga maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, asigoo ku dhawaaqay in go'aanka madambeysta ay maxkamadda dib ka shaaci doonto.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 11-ka eedeysan ee maxkamadda hortaagan intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso.
Xasan Maxamuud Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.